Faa'iidooyinka cambaha iyo cudurrada lagu daaweeyo. Fadlan hadaad barteena caafimaadka YouTube-keena aad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Cambaha wuxuu ka mid yahay fruutada ama faakihada ugu macaan uguna nafaqada badan. Waxaa loo yaqaanaa boqorka fruutada. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin tiro badan oo caafimaad ah. Waxa uu cambaha qani ku yahay borotiinka, faybarka, fitamiinada, fitamiin C, fitamiin A, fitamiin B6, fitamiin K iyo maadooyinka folic acid iyo potassium. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka cambaha. Xakamaynta kolestaroolka. Cambaha waxaa ku jira fitamiin C iyo fiber iyo maado kale oo la dhaho pectin, kuwaas oo caawiya ama hoos u dhiga heerka kolestaroolka. Cilmi baarayaal sameeyey baaritaan ayaa isku raacay in quudashada cuntooyinka uu ku badan yahay faybarka ay hoos u dhigaan xayrta wadnaha iyo xididada fuusha. Cambuhu waxaa kaloo qani ku yahay maadada potassium oo ka qayb qaadata kolestaroolka, garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Daaweynta aashitada. Cambuhu wuxuu hodan ku yahay aashitooyinka loo yaqaano tartaric iyo malic, kuwaas oo marka ay gudaha u galaan jirka yareeya aashitada jirka, taas oo isu dheelitiraysa dheecaanada jirka. Waxaa jira cuntooyin badan oo aashitada caloosha, taas oo dhab ama dhibaato weyn ku ah dheefshiidka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la yareeyo aashitada. Cunista cambaha ayaa yareysa dhibaatooyinka ay keento aashitada badan ee caloosha, sida in jirku uu nafaqo ka nuugi waayo cunnada. Caawinta dheefshiidka. Cambaha waxa uu ku badan faybarka oo qayb weyn ka qaata caafimaadka qaabka dheefshiidka, sida ka hortagga calool istaagga, la dagaalanka boogaha ku dhasha caloosha iyo mindhicirrada. Waxaa kaloo cambaha ku jira dhowr dheecaan oo burburiya, kuwaas oo caawiya burburinta borotiinooyinka iyo sokorta. Caafimaadka indhaha. Cambaha waxaa ku badan fitamiin A. Waxa uu caawiyaa kobcinta awoodda aragga indhaha. Wuxuu la dagaalamaa qalaylka indhaha. Wuxuu kaloo caawiyaa indhabeelka habeenkii ee ay Soomaalidu u taqaano habeenada ama habeeniso. Wanaajinta caafimaadka maqaarka. Sida aan kor ku soo xusnay, cambaha waxaa laga helaa fitamiinada ee kala ah fitamiin A iyo fitamiin C, kuwaas oo xoojiya caafimaadka maqaarka. Fitamiin C wuxuu caawiyaa soo saarista borotiin collagen, kaas oo iftiimiya maqaarka dibna u dhiga calaamadaha duqnimada, sida in maqaarku kaduud kaduud yeesho. Cambuhu wuxuu kaloo u roon yahay tinta. Waxa uu ka caawinayaa in jiridooda ay adkaato timaha. Awoodda difaaca jirka. Isku darka fitamiinada A iyo fitamiin C iyo 25 ka mid ah maadooyinka carotenoids ee ku jira cambaha waxay xoojiyaan awoodda habdhiska difaaca ee jirka, waxayna ka hortagaan infekshanada. Waxaa kaloo cambaha ku jira folate iyo fitamiin K, fitamiin E iyo dhowr nooc oo fitamiin B ah, kuwaas oo door weyn ka ciyaara awoodsiinta difaaca jirka. Caafimaad qabka wadnaha. Cambaha waxaa ku jira macdanta magnesium iyo potassium oo u fiican caafimaadka wadnaha. Magnesium waxay muhiim u tahay murqaha wadnaha iyo xakameynta dhiig karka. Ka hortagga kansarka. Cambaha waxaa laga helaa waxa loo yaqaano polyphenols, kuwaas oo ka hortaga kansarka. Waxay baabi'iyaan unugyada kansarka. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira maado la yidhaahdo mangiferin, taasoo cilmi baarayaashu ay sheegeen mar cilmi baaris lagu sameeyey lagu arkay inay ka hortagto.
Kansarka noocyadiisa ku dhaca naasaha iyo malawadka. Fadlan sii share garee muuqaalkan si dad kale ugu faa'iidaystaan. Ha noqonin xaasid aan wax share gareenin.